Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen salaada janaasada Allah u naxariistay Xasan Abshir Faarax, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha waxa ay ku riday askari la sheegay in uu dilay qof shacab ahaa. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go-aanka xukuumadda Somaliland ay ku joojisay tubaakada in la keeno gudaha Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye: halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka $10-na aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen salaada janaasada Allah u naxariistee Xasan Abshir Faarax, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Saacadihii hore ee maanta ayaa diyaaradii siday meydka Allaha u naxariistay marxuum Xasan Abshir Faarax, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno ka mid ah labada gol ee dowladda iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kaga qayb galay tukashada salaada janaasada marxuum Xasan Abshir Faarax oo hore usoo qabtay xilalka kale ah ra'iisul wasaare iyo duqa Muqdisho. Madaxweynaha ayaa salaada janaasada kadib waxa uu si gaar ah ugu tacsiiyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen goobta, wuxuuna Alle uga baryay marxuumka inuu ka waraabiyo Jannatu Firdowsa, isagoo eheladiisana kula dardaarmay samir iyo iimaan. Guddoonka baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynayaashii hore iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay salaada janaasada marxuumka ayaa ka tacsiiyey geerida ra'iisul wasaarihii hore. Salaada janaasada kadib meydka marxuumka ayaa loo qaaday magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, halkaas ayaana lagu aasay Allaha u naxariistay marxuum Xasan Abshir Faarax. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo ka hadlay geerida marxuumka ayaa warbaahinta la wadaagay taariikhda Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Ilaah u naxariistay wasaaraheen hore Xasan Abshir Faarax. Sidoo kale waxaan si gooni ugu tacsiinaynaa carruurtii iyo qoyskii uu ku tegey. Waxaan leenahay Xasan Abshir wuxuu ku tegey taariikh, wasaaraheen hore. Ilaah u naxariisto, qabrigiisa waasic laa ugu dhigo, jannada firdowsna Ilaah ka waraabsho. Ummadda Soomaaliyeed way ka dhergsan tahay taariikhduu soo maray, weerartooro badan uu soo maray oo Shabeellada Dhexe ah iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarena waa noqday, xildhibaanna waa ahaa. Taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya samir iimaan ka siiyo.
Gaar ahaan qoysaskii iyo ehliguu ka geeriyooday. Waxaan leenahay innaa lillahi wa inna raajicuun.
Tacsi uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maanta naga baxay nin qaali ah oo udub dhexaad u ahaa dowladda Soomaaliya ilaa maalinka xornimada la qaatay ilaa maanta aan oran karaa soo dhallinyara, ciidankii qarankee xoogga weynaa ka mid ahaa, saraakiishii ka soo qayb qaadatay, maxaa la yidhaahdaa, dhisidda ciidanka ka gaaray korneyl ciidan, hogaamin dagaalka 77, dadkii Harar korkeeda tegay ahaa, weliba dhaawac ka soo gaaray. Allaha u naxariisto ra-iisul wasaare ambassador Mayer, aabbihii, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimada Soomaaliyeed ee wakhtigan dheeroo jirtay aabbayaasheedii ka mid ah, Mudane Xasan Abshir Faarax. Aniga si goonay ii taabanaysaa. 20kii sanoo u dambeeyey yaan waxaan ahayn jiil wadaag siyaasadeed. Ra-iisul wasaarahayguu ahaa, wuxuu ii ahaa oday, maxaa la yidhaahdaa, gacanta i qabtay, i tusay, i tilmaamay wax badan oo dowladnimada ee Soomaaliya hadda aan raadinayn inaan dib u yegleelno. Nin dhalinyaro energy ku jira anoo ah iga qabtay waxyaabo badan oo aan oran karo waa ku qaldami lahayd. Waxaan oran karaa jiilka hadda soo socdana wuxuu ka mid ahaa tababarayaashoodii, kuwii horena wuxuu ka mid ahaa dadkii dalkan si fiican usoo dhisay. Waa maalin xanuun badan, waa maalin aan ka mida maalmaha aan tabayno dad qiimo badan noogu fadhiyey oo dalkan qiimo badan ku lahaa, maxaa la yidhahdaa, aan weynay. Marka xanuunka ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa la qaybsanaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa inuu hooy qurux badan ka siiyo, dembigiisana dhaafo, annagana Ilaahay nama fidneeyo.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan eheladiisii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii. Anigu waxaa calaamad gaara aan leeyahay waxay u ahayd Xasan Abshir, Allah u naxariisto. Shirkii ummadda Soomaaliyeed la isugu keenay Carta wuxuu ahaa dadkii wax ka aflixiyey dowladda maanta la harsanayo hooskeeda, wuxuu ahaa dadkii dhidibada u soo taagay. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo wixii uu Soomaali u qabtay. Waxaanu leenahay dadku waa dhimanayaan, Xasan ma dhimana, wuu dhuuntay. Wixii uu ka tegey baa arrada yaalla. Wuxuu ka tegey dowlad Soomaaliyeed oo uu soo dhisay, wuxuu ka tegey ilmo wanaagsan oo uu soo rabeeyey, Allah u barakeeyo. Waxaan leenahay intii dhibata Allah u naxariisto.
Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay dil toogasho ay ku riday askari la sheegay inuu dil u geystay qof shacab ahaa. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta go-aan ka gaartay kiis loo haystay askari ka tirsan ciidamada dowladda, askarigaas oo horey u dilay qof shacab ahaa. Liibaan Cabdi Faarax oo loo haystay dilka Allah u naxariistay marxuum Maxamed Daahir Siyaad ayaa maxkamaddu maanta soo gabagabaysay dhegeysiga dacwadiisa, go-aan ayayna ka soo saartay kadib markii 10kii bishii Diseembar ee sanadkii tegey ee 2019kii degmada Hodan uu askarigaasi ku dilay qof shacab ahaa. Dilkaasi marxuumka kadib, saddex digle Liibaan Cabdi Faarax waxa uu u baxsaday gobolka Galgaduuda. 5tii bishii Abriil ee sanadkan ayay ciidamada amniga NISA ku wareejiyeen, baa layidhi, saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde oo markaas laga soo dejiyey eedeysanaha garoonka, waxaana isla xilligaasi baaris dheeraada ku sameeyey laanta dambibaarista booliska ee CID da. 13kii bishii May ayay la wareegeen xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida eedeysanaha Liibaan Cabdi Faarax oo ay markaasi garsoorka ciidamada qalabka sida weydiisteen in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuuga ahaan. Xafiiska xeerlaalinta oo dhankiisa isku holay baaritaano dheeri ah ayaa ugu dambeyn maxkamadda weydiistay in la muddeeyo eedda ka dhanka ah Liibaan Cabdi Faarax 13kii bishii Juun. 15kii bishii aynu kasoo gudubnay ayaa loo ballamay fadhiga maxkamadda, waxaana dhinacyada dacwadda ee kala ahaa xeerlaalinta iyo qareenada eedeysanaha si siman loo siiyey fursado ay kusoo bandhigi karaan dooda la xiriirta difaaca iyo cadeymaha dembi muujinaya iyo kuwa bariyeelaya eedeysanaha labada dhinacba. Qareenada u dooday eedeysanaha ayaa ku doodayay, baalayiri, in marxuumka uu u gafay marwada eedeysanaha oo wadada dhinaceeda meherad yar ku lahayd. Sidoo kalena marxuumka ayaa isku dayay in uu diido in uu saldhigga u raaco askarigaasi, taasina ay keentay dhimashada marxuumka oo aan ku talagal ahayn.
Sidaas darteedna ay maxkamadda ka codsadeen in loo naxariisto Liibaan Cabdi Faarax. Ugu dambeyn, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Khamiistii maanta go'aan ka soo saartay fadhigeeda, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay Liibaan Cabdi Faarax dil toogasho ah oo ah magta marxuum Maxamed Daahir Siyaad, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Candhow Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay in xukunsanahan uu haysto fursad kale oo uu ku dalban kara baalyiri racfaan muddo ku siman 30 cisho. Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go'aanka xukuumadda Somaliland ay ku joojisay tubaakada in la keeno gudaha Somaliland. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkani jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa waxay ka hadleen joojinta wasaaradda ganacsigu xilligani joojisay tubaakada saameynta bulshadu ku yeelatay, islamarkaasina sida weyn xilligani ay uga qayliyeen qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland tubaakada Lift ama loo soo gaabiyo LYFT. Sidoo kalena mas'uuliyiintani oo hadalkooda sii wata ayaa dhaliilo isbarkan u jeediyey hay-adda dhowrista tayada qaranka oo ay tilmaameen inay iyadu qayb ka tahay sii deynta tubaakadani inay gasho suuqyada Somaliland.
Waa ta koowaade, bahashaa horta waanu soo dhoweynaynaa inay xukuumaddu joojiso, welibana xukuumaddu iskuma wada jirtay, wasaaradda ganacsigu oo horeba intay u joojisay laga daba yimi. Haddaba maantana waanu soo dhoweynaynaa, waxaanaan rajaynaynaa inaan laga daba iman. Bahashaa ceebteedii iyo foolxumadeediina waxa qaatay oo ay dhakada ka saaran tahay guddida quality controlka, nimanka qaranku u igmaday inay shaybaadh ka mariyaan, shaybaadh inay ka mariyaan oo ay qaranka ka eegaan dhibaatooyinka mushaharka waxay qaranka kaga qaataan, inay dhibaatada ka eegaan qaranka. Waxaa aada loogu qoslo ah oo welibana laga naxa ah labadii hadalee uu ku kala hadlay markii golaha wakiilada su'aalaha lagu weydiiyey guddoomiyaha guddida quality controlku, ee uu markii dambena is yidhi sax intuu xafiiskiisa qabtay, markuu arkay inuu jantabaydh ku jiro uu is yidhi xafiiskiisa ku sax, ee uu ka sii daray, isagaa ceebtiisii qaatay baasha. Waxyaabahan aadka ula yaaba waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi xeer baa fasaxay baashaa sii deynteeda. Waa nasiib darra wey ninkii quality controlka qaranka u qaabilsanaa inuu yidhaa xeer baa fasaxaya. Haddii afkiisa wuxuu ka sheegay inay dhibaato tahay baashan oo caafimaad darro ay tahay oo xaaraan tahay ayuu afkiisa ka sheegay, haddana wuxuu leeyahay xeer baa fasaxay. Annagu maana arag meel lagu xeer sheeg. Xeerka markuu sheegay inuu raaciyaabaheed qodobada fasaxaya iyo xeerka fasaxaya, xeeruu raaciyena ma jiro. Baashaa foolxumadeedii iyo ceebteedii waxaana ay tilmaamaysaa qarankani inuu baylah ka yahay quality controlki, inuu baylah ka yahay. Inankaa guddoomiyihii markuu meesha tegayey keligiiba meesha maraya u malowmalow lahaa, komishinkiisi lama socon, agaasimihiisi lama socon, cid kale oo la socotay maynaan arkayn. Hay'addaasi gurmad bay u baahantay, gurmad. Waxaynu ognahay maanta inuu shacbigeennu ka dhimasho badan, caasimadda Hargeysa inay ka dhimasho badan tahay Addis Ababa. Sababta waxa weeye quality control dadkan ka eega hadday dawo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday cunto tahay.
Xoogga dalku leeyahay 65% waa dhalinyar. Dhalinyaradaasi waxay xukuumadda xaq ugu leeyihiin Somaliland in garoomo loo sameeyo, in aqligooda la kobciyo, in muruqooda la koriyo, in maskaxdooda la ilaaliyo. Lama filaynin iyadoo wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay faashil tahay oo tartan aan loo qabanaynin oo garoomo ayna haysanin oo miisaaniyaddii dhallinyarada loogu talagalay afar qof ay iska cunaan, in la yidhaha maandooriye dhib idiin keenaya oo awooddiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinnaba waxyeelaynaya ayaa haddana xukuumaddu idinku soo fasaxaysaa. Wax la filayey iyo wax la maskaxda dadka kusoo dhacay maahay runtii. Waana nasiib darro. Mas'uuliyadda caafimaad, ta amni, ta waxbarasho, ta biyeed, ta horumarineed, intaba muwaadiniinta cidday uga mas'uulkii waa xukuumadda. Ayaan darro iyo anfariir iyo aafo weyn bay ku noqotay xooggeenna Somaliland in Hargeysa mukhaadaraad maskaxda waxyeeleynayo ay ku miir doorsoomayaan la siiyo. In maanta la joojiyaa waa meel soke.
Waxaanu maqlaynaa anigii Yuusuf Kayse iyo waalidiin nala soo xidhiidhay oo leh carruurtayadiiba inta waxaa isticmaashay maskaxdoodii ay dhaqaaqday. Waxaa loo baahan yahay horta ciwad iyo magdhow ama compensation, in magdhow laga qaado ciddii waxa dalka keentay. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda ganacsigu inay waanu joojinayo xukuumaddu tiraahda maahee, in ciddii waxaa dalka soo gelisay lagu ciqaabo, rusqadda ganacsiyadana laga qaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeer ilaalintu inay ku soo oogto dembi ah inay khaayimil wadaniyin yihiin ka mas-uuliyadda loo saaray inuu muwaadiniinta ilaaliyo ee waxaa soo fasaxay iyo ka keenay ee ka ganacsanayay iyo ka hoos u soo geliyaba, saddexdaaba in xeer ilaalintu ay dacwad ku soo oogto xaq loogu leeyahay. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha kuwa dalka waxaa ku soo fasaxay ee xilka uu dhiibay, ammaanada uu dhiibay, uu ummadda ka ilaaliya, ee hay-adda maxaa tahay ka hortagga guddoomiyaha kakaa ee baarlamanka hortiisa ka hor qiranaya inuu waxaan keenay, intuu xilka ka qaaday inuu xabsi dhigo. Meeshan waa in mas-uuliyadda layskula xisaabtamaa, waa inuu mas-uulku boqaa, waa in accountability ay jirtaa. Haddii taasi dhici weydana, annagaa waalidiinta ciyaalkoodu ay ku waxyeeloobeen dacwadu furi doonaa, kagamana daba hadhayna insha Allah.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee sameeya public prankiga ayaa waxa uu ka waramayaa waxyaabaha uu kala kulmo inta uu sameynayo public prankiga. Waxaa la kulmay warbixinta warkana magaalada Muqdisho ee nooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Eedabatuulo adee Xuseenna soo wad waxarta yareed nimana caday bakaare lasii geloyaan. Maxaa loo adiniyo?
Ma uusan filayn falcelintan, balse waa prank. Muuqaalkan ayaa ka mid noqday kuwa loogu jecel yahay, magacana uu ka sameeyey jilaygan ku dheereeya prankiga.
Anigu waa dheerahay, marka gabadha dherarka aday kula eg tahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu jimeeyo, aa gashatidaan rabaa. Saaxiibo, ii gashano, waa ku baryaa, hal mar gashano saaxiibo no.
Kooxdan magacoodu waa Baaquli Boy, waa dhalinyaro ka kooban ilaa iyo lix ruux, waxayna ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, kusoo bandhiga waxa loo yaqaana prank ama lama filaan, kaasi oo ah muuqaal qarsoodi ah oo laga duubo bulshada iyaga oo aan ka warqabin. Dhalinyaradan ayaa mararka qaar sameeya muuqaalo lama filaan ah, kuwaasi oo halis gelin kara noloshooda. Liibaan Maxamed Yaasiin oo loo garan og yahay Baaquli Boy waa ninka inta badan kasoo muuqda kaamirooyinka, islamarkaana dadka ku sameeya lama filaanka. Baaquli Boy oo aan kala sheekaystay xilliga uu bilaabay howshan kaamirada qarsoon ayaa ii sheegay in markiisi hore uu wada ka ahaa mootobajaaj, balse uu iminka ka doorbiday howshan YouTube-ka.
Magacayga horta dadka inta badan Baaquli Boy ii yaqaanin, laakiin aniga Liibaan Maxamed Yaasiin. Magac hore caan ku ahaa jiray Liibaan Dheere marka, laakiin Baaquli Boy marka kadib barahan bulshada markaan kusoo biiray, barnaamij Halaagi Fanka Lahay oo igu baxay oo Khaatumo State aan matalaya gobolada ama dad fanaaniin laga soo armaan, saas oo igu baxay. Nin horta markuu wareysay aniga horta bajaaj la ahaa, haddana waa iska daayay shaqadii. Waxay ugu dhalatay nin saaxiibkay Rijaal la yidhaah, oo wuxuu yidhi macnaha nin oo YouTube aan rabaa inaan furo. YouTube-ki marka waxaan dhahnay qaabkay u furaysaa adiga un. Almuhiim waxay ahayd dadkan Muqdisho ama inta badan Soomaalida YouTube inaan kaga duwanaano. Waa isku raacnay. Markaas waxaan go'aansanay jidkan public prankiga Allaha jaanis inaan ka haysano, waayo jid walba qolo u xirnaade reaction nima la yidhaha loogu tagaa, nima waaweyna loogu tagaa. Haddaan reaction aan sameynaya dhahno, marka wax macnaa inaan ka sameynaynin public pranki jid keliya aan wax ku faa'iidi karno ama aan mari karno inuu yahay, sidaasaa public prankiga go'aansanay inaan ku sameyno.
Liibaan Maxamed Yaasiin Baaquli Boy ayaa sidoo kale iiga sheekeeyey maalinkii ugu yaabka badnaa intii uu ku guda jiray howshan public prankiga.
Xaqiiq waaye, public pranki markaa sameynaysa waxyaabo badan kala kulmaya. Tusaale, nin iska socdo dareenkiisa iska caadi ama iska faraxsan, ama inaad markaa dareenkiisa dhan kala u dhigaysaa, inaad inta ka xanaajiso way dhici kartaa. Waxyaabo badan lagala kulmaa. Aniniyo waxaa igu qosol badnaa horta, igu yaab badnaa mid yaroo diric aan wato oo nin oday intaa qabta, kaas igu qosol badnaa. Marka hore waxaan leeyahay, "Abti, ma fiican tahay abti?" "Wallahi waa fiicanahay abti, wallahi xaaladda ka waran?" Sidoo warka ili jibinaya diricaan la soo baxa, markaasaa leeyahay inuu diricaan hal mar isku jimiyey mar alla. Markaas hadda oday shalay ka noqonaya. Marka waa kaasaa horta igu qosol badneed. Mid xataa gacan saar aa la kulmo way jirtaa.
Wax fudud ma ahan in aad pranki qof ku samaysa ama waxyaabaha loo yaqaana lama filaanka. Ninkan ay Rijaal ahaan dhinacayga taagan waa guddoomiyaha tiimkan Baaquli Boy. Waxa uu u qaabishan yahay tiimka qaybta dhexdhexaadinta ama dib u heshiisiinta. Markii ninkan uu dhib soo gaari raba, baaq waxaa jirta ay isku yaqaaniin, islamarkaana uu ka soo gaaraya Dabcan uuna u sheegaya qofka in waxaan ay yihiin in kaamiro qarsoon laga duubayo, wax prank-i la yidhaahda amaba lama filaan.
Waa ku dhowahay Somali Cable, waana mahadsan tahay Bariise. Aniga waxaa ka qabtaa horta Liibaan saaxiibka Baaquli Boy waxa waa caawiye mar walba inaan qof u tago oo salaamo oo wax weydiiyo, ama in markii oo xoogaa saaxiibkaas xaaladda ku xumaatay gacan ama gamaayo wax inaan intuu iwaco u dhowaado qofka markaa inaan gacanta ka qabtay. Badanaa jilliin kale waa kala qayb qaataa badanaa saaxiibka Baaquli Boy. Badanaa horta annaka gabdhaha, Bariisow, waa iska ilaalinaa, waayo sidaa ogtahay dumarka kaba dheer dheer ay qaataan. Baraangiyada wax uga fiican male in lagu sameeyo gabdhaha, laakiin haddana waxay tahay idaabta ku jirto gabar kaba dheer dheer wadata maanta haddaa ka naxisid i orodo i kugu kufta ama jabto ama dhib gaaro ama wax walba uur waa lahaa kartaa, wax walba dhibaa ka gabadhaas dhowdi ma lagaa yeelaya waxaan baraangi ahayn. Horta dadka waaweyn dadka ugu dhibka badan waa dadka waaweyn, waa dadka ugu dhibka badan oo yacni wax lagu sameeyo ma kaa yeelayaan. Ugu yaraan adeertaan maalin dhaweed waxaa sameynay mid dirica isku tijaabi oo saaxiibkay sameynaya, kaasoo kale muddo nin odaya ku sameynay muddo 35 daqiiqa oo ninkaas la baryayna aan xalinayna. Marka horta badanaa qofka markaa kaamera tustid oo baabuur tustid waxaa leedahay saas saas waaye, badanaa inay kaa aqbalaan waa yartaa, laakiin dadka dhalinyarada waa fahmayaan. Meeqa video aan nagala tirtiro oo tirtirana lalahay, tiradeeda ma la sheegi karo.
Baaquli Boy ayaa ugu dambeyn ii sheegay inuu doonayo sanadka soo socda inuu noqdo ninka ugu daawashada badan Afrika dadka sameeya public prankiga.
Aniga horta waxaan rajo waaya hadduu Ilaahay yidhaa hadda hami badana u haya, been aan laacayo, hami badana u haya magacaan ka sameeyey. Marka waxaan rajeynaya insha Allah sanadka soo socdo haddaan noqon Soomaalida ninka markaa ugu daawashada badan, viewska badan Afrika, ninka ugu daawashada badan inaan noqdo aan rajeynaya public prank haddii la yidhaha.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qiimeynta waxqabadka sanadkii tegay ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jaamacu Kun.
Kulankani qiimeynta waxqabadka sanad miisaaniyadeedka 2012-ka ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka qabsoomay Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa kulanka soo agaasimay maamulka magaalada Jigjiga, iyagoona ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan caasimadda Jigjiga. Maayarka maamulka magaalada Jigjiga Cabdifataax Ibraahim iyo ugu yaraan afar maareeyayaal lafdhabar u ah geedi socodka caasimadda iyo adeegsiinteeda ayaa kulanka qiimeynta goobjoog ahaa oo su'aalo togan iyo kuwo tabanba ay weydiinayeen bulshadii kasoo qayb gashay kulanka. Ugu horeyn, Cabdifataax Ibraahim ayaa furay kulanka.
Waa hamle maanta waxaan jeclahay inay tahay 7. Marka qorshaha riboodkaas ama warbixinta saaka in bulshada aan maaragtay ka soo qeyb gelino sida aan rabno ee noo qorshaysan qorshahan 13-ka ama 2013-ka imka marka la diyaarinayana sida bulshada looga soo qeyb gelin doono in waxqabadkii 2012-kana laga soo qeyb geliyo waajib bay ayay noola ekaatay. Waa direction xukuumadeed, waa direction xisbi, waa direction maamul magaalo, waa qorshe laga midaysan yahay in laga qeyb geliyo bulshaweynta iyo shacabka deegaanka Soomaalida in uu ogaado mas'uuliyiintii jaariyadaha u ahaa wixii ay u idmadeen inay qabteen iyo in ayna qabanin, wixii qorshaha u yaallay sanadka inay qabteen iyo inayna qabanin. Maadaama qorshuhu qorshe laysla ogaa uu yahay, saaka sida ujeeddada laydinku yeedhay marka taasay ahayd in si cadcadaan leh oon caadifadaysnayn oo maad aragtay ay aan laysku qarinaynin in la yidhaahdo waxaa la soo jeediyey taas iyo taasi way ka jirtaa, taas iyo taasina kama jirto.
Sidoo kale waxa uu ku dheeraaday waxqabadka sanadeedka maareeyaha adeeg bixinta maamulka magaalada Jigjiga Injineer Shaafi Axmed Macalin.
Adeeg bixin toosa iyo mashaariicda horumarinta kaabayaasha dhaqaale. Waxaan toos u tagi miisaaniyadda guud ee xafiiska adeegga loo qabtay sanadka lasoo dhaafay ee 2012. Guud ahaan miisaaniyadda mashaariicda ee dowladdu waxay ahayd 76,520,000 bay ahayd. Miisaaniyadda mashruuca UIDP oo uu ina deymiyo Bangiga Adduunku waxay ahayd 102,394,970 bir. Miisaaniyadda howlfulintu 1,728,000 bay ahayd. Guud ahaan wadarta Shaqoo macnaha howlaha la qabtay lacagtoodu waxay ahayd 180,642,970. Waxyaabihii lagu qabtay lacagtaas baan si kookooban usoo dhigi. Waxaad ogtihiin magaalada Jijiga waxaa dhibaata ka jirtay jidadka ama waxaa la yidhahdo fulinta qorshahagaha ama master plan expansionka. Fulinta qorshahagaha waxaa sanadkii hore qorshaysanay inaan qabanno xaafadda 19aad inaan waddooyin ka bixinno, 17aad inaan ka bixiso, 15aad inaan ka bixinno, 14aadna inaan ka bixinno, 76 kilomitr isku darka afartaa qabale. Afarta qabaleeba waan ka bixinay shaqada.
Kasoo qaybgalayaashii kulanka qiimeynta ayaa su'aalo kala gaargaar ah weydiiyey mas'uuliyiintii golojooga ahayd, kuwaasoo tabashooyinkooda u dhigay sidan.
Marka xujadda waxaan leeyahay maareeyaha qaybta dhulka inoo qaabilsan, magaxuma inagu tahay innagoo caasimaddii deegaanka ah, gaar ahaana xilkiina gacanta ku hayna, xujadaha la isku dul samaynayo miyayna in sharci laga soo saaro oo dhulka lahaanshaha ama sidii loo kala horreeyey. Marka xaggaa xujadaha in aad iyo aad hadalhaynteedu magaalada aad bay ugu badan tahay runtii. Annaguna marka la hadal qaado inay Jigjiga aad u fiicnaataanu jecel lahay iyo dhallinyarada ku magacaaban ee ka shaqaysaaba. Marka arrimaha xujadu ceeb badan bay inagu hayaan, hadalhayska xujaduhu aad buu u fara badan yahay. Waxaan leeyahay maamulka magaalada, gaar ahaan qaybta dhulka, xujadaha qaabka loo bixinayo, injineerada qaabka aad mas'uulka uga tihiin aad u maamulaysiin, arrimaha xujadda miyaynaad xeer ka lahayn? Xujaduhu say u soo uskala horbaxayaan, arrintaa iyadaa inaad inaga saxdiin baan idinka codsanaya haddii alla yidhaahdo.
Ridwaan Cabdi Maxamed, maareeyaha bilicda iyo nadaafadda, Nasri Axmed, maareeyaha shaqa abuurka, iyo Axmed Daahir, maareeyaha biyaha, ayaa si faahfaahsan bulshada uga jaahil bixiyey tabashooyinka ay soo dhigeen ee ku aadanaa gaabis ka dhan ah xagga maamulka oo ay bulshada si toosa u weydiinayeen mas'uuliyiinta, waxayna yidhaahdeen. Ugu dambeyn waxaa qaybta koowaad kulanka soo xiray maayarka maamulka magaalada Jigjiga oo dadka caasimadda ku dhaqan ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka, wixii tabasho ahna soo gudbiyaan, kana dheeraadaan wax walbo tafaraaruq iyo sumcad darro u keeni kara bulshada caasimadda ku dhaqan, shacabkuna dhisaan wacyigooda dhanka wadaniyadda. Jigjiga waxay ku suntan tahay caasimadda deegaanka Soomaalida, waxayna qayb ka tahay 10-ka caasimadood ee dalweynaha Itoobiya. Sida ay qabaan mas'uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, waxay filayaan mustaqbalka dhow inay tartan xagga horumarka la tiigsan doonaan dhigooda deegaanada kale. Walow caasimaddu ay ragaadisay dhibaatooyin badan 10-kii sane ugu dambeeyey, haddana waxa ay Soomaalidu naawilayaan inay Jigjiga la maqaam iyo miisaan noqoto dhigooda deegaanada kale, waana caasimadda ugu miisaaniyadda yar marka la barbar dhigo kuwa kale ee dalka Itoobiya. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.
Qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Jowhar waxay nolol maalmeedkooda u raadsadaan siyaabo kala duwan, iyadoon dhallinyarada qaar ay tahriib aadaan ayna naftooda iyo maalkooda halis geliyaan. Cabdiraxmaan Suufi iyo dhalinyaro kale waxa ay ka mid yihiin dhallinyarada magaalada Jowhar, waxayna shaqo abuur ka samaysteen mootobajaajka. Haddaba waa kuwan ayagoo iga warbixinaya, waxayna yidheen sida tan.
Cabdiraxmaan Maxamuud Hilowle, degan degmada Jowhar, gaar ahaan qaybta labaad. Waxaa igu dhiirigeliyey inaan mooto wado shaqa la'aanta ka jirto Soomaaliya, maadaama in badan aan soo arkay tahriib tiro badan, maadaama in badan aan soo arkay tahriib tiro badan, haddana aan jeclahay inaan waddankayga ka shaqaysto. Waddankayga meel ka fiican ma jirto, waayo intaan soo arkaa igu filan, maadaama aan arkay dhibaatooyin aad iyo aad iigu tiro badan, inagu iguna reebayo taariikh tahriib dhibaato badan uu leeyahay. Wallaahi taariikh aad aad u weyn waaye. Waxaan arkay anigoo gacmaha layga xiray, misena biyo laygu furay. Waxaan arkay anigoo dirishad lugaa laygaga xiray. Waxaan arkay anigoo lay garaacay oo lay garaacay oo lay garaacay oo lay garaacay, jirkaygii garaacitaankii la garaacayay aan dareemi waayo wax xanuun aanuu dareemi waayo waa arkay. Intaasna waxaan u maraayay inaan Soomaaliya ka tago, laakiin hadda Soomaaliya meel ka fiicanaa jirto ma aaminsaniba. Oo maxaa yeelay ilaa iyo Libiyan tegey, ilaa iyo South Africa, Botswana, Angola. Waxaa arkay anigoo Anigoo cunayo geed geedaha ka mid ah ee qurac la yidhaahdo, anoo ku noolaada arkay 3 bilood oo dhalatoo dhammaatay. Saasay tahayna baahi la ajligeed, maxaa yeelay waxaa ku jirtaa johol, nin baa ku wado, meel buu ku geynaa, koo kalaa ku wadaayo, aamus baa lagu leeyahay. Maanta lacagtaa dhiibata xataa wax ma lagugu soo gadaayo. Tahriib dhibaato badan uu leeyahay. Waxaa ugu daranbo tumid lagu tumaa ugu daranbo, maxaa yeelay waddankaaga haddaa ka tagto iyo waddankaaga haddaa joogto, waddankaaga markaa joogto qof Soomaaliya ma ku tumaayo, laakiin haddii waddanka aad ka tagto qof waddankiisa ugu tagto waa ku tumaa, waa ku garaaca weli. Wallahi waxaan ugu baaqaa nin walba hadduu camal samaysan karo, hadduu wax walba qabsan karo, waxaan u sheegaa inay dhallinyarada waddankooda waddanan inay waxba ka qabsanba, waddankooda inay wax ka qabsadaan.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Axmed Yuusuf Maxamed. Wataan ku shaqaysanaa. Tahriibta waxaa waaye dhibaataa jirta tahriibka. Waahami waa isku dayay, laakiinse waxaa waaye waa ii saamix weyse. Turuuf waddanka jirta le igu kaliftay. Mootaan gataa, mootaan ku shaqaystaa 4 laa saac, waan isbixiyaa, maasha Allah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiman, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaar ah istidiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii kala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.